Shirka labaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Baydhabo uga soo diray Xuseen Maxamed Nuur.
Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka furmaya shirkii labaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne Shariif Xasan oo marti loo ahaa. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wafuud kale oo ka socotay maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa furay madaxweyne Gaas oo ah guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa sheegay in hadda Soomaaliya ay u baahan tahay in la sameeyo isbeddel dhan walba ah, laakiin aan lagu mashquulin waxyaabo aysan dani ugu jirin ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha aan ka hadlayno, awood qaybsi, dimuqrasiyad, federalism, nooc dowladnimo sidee ah, dastuur noocee ah, waxaasoo dhani waxay muhiim u yihiin wax wanaagsan inay naga dhaxlaan jiilasha soo socda, wiil wiilkii iyo intii kasii dambaysaba. Foundationka maanta aanu dhigno.
Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlaya madaxda maamul goboleedyada.
Sida runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaatinkiina, soo dhawaada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo haddaan ahay maamul goboleedada saaxiibadanada ah oo martida ah. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaatinkiina, soo dhawaada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo.
Waxaan galnay barnaamij aan doonayno inaan uga heshiino qaybsiga khayraadka waddanka uu leeyahay, si khayraadkaas aan ka baahannahay dadkeenna ay uga noolaadaan oo wax ka bartaan oo amni ka helaan oo ay ku noolaadaan. Waxaan si tijaabaa uga heshiinay oo kumeelgaara khayraadka kalluumaysiga, waxaana rajo ka qabnay, welina ka qabnaa, in khayraadka kaleetana aan ka heshiin doono.
Xaaladda amniga ee maanta noo taala waa arrin aada u adag. Waxaa hadda laga hadlayaa transition plan iyo ciidan lala wareego iyo mid la qabto iyo ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso. Shirar badanna waad ka maqashay ereyada noocaas ee lasoo qaado, laakiin ma jira, waa su-aal meesha taala, ciidan Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo inay la wareegaan amniga waddanka iyo AMISOM iyo waqtiga bixi lahayd iyo Shabaab in laga xoreeyo iyo waddankaa la qabto ma loo socdaa?
Federaaleynta dowladdeenu ma jeclaa, aad bay u necab tahay. Haddii aan kusii adkaynana, waa midii hadalka hadda aan soo maray laftiisii, haddii aan kusii adkaynana waxaan ka baqayaa inay dhibaata ay timaado. Laakiin inay nala shaqeeyaan oo keliya warba tartiib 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 inaan u barano, ayagana barno. Ilaan federaaleyntu wax kala maaha, dadkii baa batay, ummadii baa badatay. Askarta marka la train garaynayo waxaa loo train gareeyaa 600, 800, lagama badiyo. Sababtu waxa weye intay isjiiraan baa hadhowtu wixii xumaanaya. Federaalku saas oo kale wey, dadkii maadaama uu batay ayaa loo baahan yahay bal group ah in dhinac loogu shaqeeyo oo la toosiyo, la hagaajiyo, kuwa kale la hagaajiyo. Markaas wixii oo kooban la isu keeno oo xarun la isugu keeno xarunta federaalka. Macnaheedu waa saas, ee ma aha in dadkii qabyaalada loo kala soocay lafteedu inaan ka dhigno maaha.
Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay walaac ka muujinayso waxa ka soo bixi kara shirkan, maadaama maalmahan uu jiray madmadow u dhexeeya madaxda dowladda iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.